قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. عربي ولا صومالي؟ عربي. Farta taag. كم Soomaali waa dhaarsantihiin, ما شاء الله. طيب، إن شاء الله waxaan baran doonaa wax lagu magacaabo كيف تكتب بحثا, oo ah sidee research u samayn kartaa. Mowduucan marka laga hadlayo, run ahaantii waa mowduuc sahlan. Waxa ugu horeeya ee qofka caawin karana bacda towfiiq illah ay tahay how motivated the person is, كيف أن الإنسان مهتم بهذا الأمر. Ihtimaamkaaga ayaa wax weyn marka caawinaya. Waxaa jira marka manhaj amaba method oo ay raacaan westernka iyo method oo lagu magacaabo oriental method, oo waxa la wixii Carab iyo Carabi iyo Muslim wax ku qoraan ay ka hadlaan. Intuba waxaase moodaa in bimuruuri zaman ay soo dhex galeen oo aada iyo aad aan u kala fogeyn, oo kutubtii hore la qori jiray culimmadu ay qoreen iyagoo dadaal badan bixiyey oo aad iyo aad u dadaalay, haddana waxaad dareemaysaa manhajiyat albaxth alcilmi. Waxa lagu magacaabo albaxth markaad maqashid waa baaris cilmiyeed, inay kala duwan tahay. Dadkii hore way qoreen, waxa ugu badan ay wax ka qori jireenna maskaxdooda, buug umayan laaban jirin, warqad ma fiirin jirin, meel bay fariisan jireen, fakarka kusoo dhacay way qoraya. Waxaana ugu wacnaa kow, maxaa yeele dadku waxay ahaayeen mawsuuca, encyclopedia. Sheekha waqtigaa jiray fan walba iyo cilmi walba iyo discipline walba ee la weydiiyo wuxuu ahaa dictionary socda. Chemistry bay la gelaysaa, physics bay la gelaysaa, naxway la gelaysaa, sarfi bay la gelaysaa, taariikh bay la gelaysaa, tafsiir bay la gelaysaa, intuba waa yaqaan. Walidaalika iska badaaya dadkii hore ka tag. Hadda marka laga hadlaya Sheekh Shanqiiti oo ah saaxib aladwaa albayaan, oo muddo saa u fogeyn aanan dhiman, oo runtii qarnigii hadda lasoo dhaafay dabayaaqadiisa geeriyooday, markii ay ka hadli jireen culimada wax noo dhigaya jaamacadda, waxay dhihi jireen kaana cibaara can maktaba mutanaqila, wuxuu ahaa maktabad guurguuraysa. Just imagine library oo meel yaal, marna meel la dhigay, marna xagga aaday, culumtii oo dhan buu xambaarsanaa. Qofka marka problem kuma hayso markuu wax qorayo in wax alla wixii fakar ahay buu qoraya. Hadda waxaa laga yaabaa maanta beri program baa leedahay, waxaa samaynaysaa diary, timetable baad degsanaysaa. Timetable maxaa ku qoraysaa? Saacadda koowaad xaggaad, saacadda labaad xaggaad, saacadda meeshan samee. Adiga marka adoo marka aad macluumaadka informationka aad ururinaysid, muhiim kuma aha waxa aad samayn doontid inay isku dhex qasnaadaan, inay hal shay noqdaan. Laakiin hadda casrigu wuu isbedelay, kutubtii hore dib loo raacay. Waxay isku dayeen nimankan westernka, runtii wax badanna way qabteen, wax lagu magacaabo manhajiyat albaxth alcilmi, oo ah method of writing a research, see u qori karaa book ama research. Methodka marka waxaan u baahanaa biidn illahi subxaana wa tacala inaan fahamno meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku intihoodo. Dabcan mudakaraan soo diyaariyey aad aragteen oo 28 page ku saabsan oo arday jaamacad loogu talagalay. Mudakaradaanu soo ururinayna biidn illahi subxaana wa tacala 28 page, laakiin waan dul maraynaa. Waxaase aada u fiicnaan lahayd wuxuu dhan inay Carabi noqdaan, way sahlanaan lahayd. Kow, arkaan albaxth alcilmi. Markii baxthi laga hadlayo wuxuu leeyahay tiirar uu isku taago. Arkaan albaxth alcilmi waa tiirarka La xiriira sida baxthi loo samayn lahay, scientific research, baxthi cilmiyeysan marka la samaynayo tiirar buu leeyahay. Tiirka ugu horeeya almawduuc, maxaad ka hadlaysaa? Tiirka labaad almanhaj, wadadeed u maraysaa. Tiirka labaad ashakal, habkee aad rabtaa in baxhigaas u muuqdo. Si fiican ugu baraarug. Saddexdaa shay marka la isla helo baxdiguu soo dhowaan karaa, oo ah maxaad rabtaa inaad ka hadashid, topic-gaad ka hadlaysid muxuu yahay, oo waxaa ugu horeeya ee muhiimka ah. Mawduuc wuxuu noqon karaa maalan haddaan u baxo fikrad gaara, mas'alo gaara. Hadda waxaan rabnaa maalan inaan ka hadalno mas'alada la xiriirta taxdiid annasl, islaamku muxuu ka qabaa, oo ah family planning, in labada ruuxa isqaba ilmaha ay yareeyaan ama laba keliya ay dhalaan ama aanay dhalin, islaamku muxuu ka qabaa. Ama waxaan rabaa inaan ka hadla masale la xiriirta masalan masale la xiriirta niqaab almar'ati almuslima, gabadha muslimadda niqaabkeeda muxuu fiqigu ka yiri. Waxaan rabaa inaan ka hadla maalan masale la xiriirta musaafaxat alrajul almar'ati alajnabiya aw almar'a almuslima alrajul alajnabi, inaan ka hadlaan u baahan. Ama maalan fakr baa soo dhacay, fakarka kan gaarka ee jira mushaarakat almuslimiin fi alintikhaabaat albarlamaaniya waddamada Yurub ka jira, qofka muslimka ah inuu ka qayb qaato doorashooyinka siyaasadeed iyo baarlamaaneed ee waddamadan ka jira. Ayib, markaan raba mawduucaasoo kale inaan qoro, horay fakar baa markii madaxayga kusoo duxay, waana fakar hay, laakiin buug baan qorayaa, forfatter baan noqonayaa, ama research baan qorayaa, ama kaatib baan noqonaya, meel baan intaan fadhiisto wax isku gegeynaya ma fakarka aan ka hadlay muxuu yahay. Waan u iman doonaa marka mawduuca fakarkaas maxaad ku salayn doontaa. Waa mawduuca markaan leeyahay waa teemaha, waa theme-ka, waa topic-a, waa field-ka aan rabo inaan ka hadlo. Ma fiqiba, ma siyaasa, ma wax la xiriiraa caqiida miyuu la xiriiraa, ma tafsiir buu la xiriiraa, ma wuxuu la xiriiraa mas'alo oo culimmadu baryahanba isku jiijiideen oo aad rabtid inaad meel saartid, ma waxay la xiriirtaa mas'ale maalan baxthi waxaan ka sameynayaa mu'tamaraadkan la qabto ee lagu qabto Scandinavian levelka Soomaalidu ay qabtaan, miraha u dhalaan rabaa inaan baxthi ka diyaariyo. Masalada marka horta waa in ay jirto qodob uu jiro aan ka ambaqaado. Horta mawduuca muxuu yahay, teemaha waa meel dhigo. Tiirka labaad almanhaj. Tiirka labaad almanhaj wuxuu ka hadlayaa macluumaadka aan soo ururiyey waa in aan habeyn karo. Manhaj waa inaan helo. Manhaj waa maxay? Qoraa baan rabaa inaan noqdo, ma waxaan rabaa inaan buugga inta tago nin qoray, sheekh baa horey u qoray, nin writera iskale, ma inaan soo guuriya copy, dhag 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 dhag, waa soo qorayaa oo maaragtay copy cut, kadibna paste waa dhiganaya, copy cut, haddana paste, CCP, copy cut, kadibna magacaygan ku qoranaya, hoos waxaan ugu qoranaya buuggan waxaa qoray Cali Maxamed Saalex. The whole idea, fakarka dhan ee buugga ku jira aniga ma lihi. Marna waxaan ka soo qaatay sheekh fulaan, marna waxaan ka nin buuggiisa fakarkiisa uu kusoo dhiibay habeenii maalin uu dul fadhiyey, ama PhD thesis buu noqon karaa ama master thesis buu noqon karaa. Meesha keen lama ogola. Fakarkaad qori doonto waan usoo daadegi doonaa. Waa inuu noqdo manhajka manhaj cad ee ka muuqata shakhsiyadaada, daliil wada inaad haysataa fakarka. Haddaad maalan fakar baan qoraya, maalan waxbaan diidana, war baan kugu daldalay, waxaan ma banaana, lama samayn karo, waa xaaraam, Ilahay subxaana wa tacala ma ogolaan. So questionka meesha ma daliil? Ilahay wuxuu xaaraantinay maxaa caddaynay? Haddaadan daliil qayaxan aadan haynin, explicit ah, meelahan usoo marmarin waa inaan helo, waa inaan dhaho markaan dhagaystay ama aan aqriyey Alimaam Annawawi waxa uu ku yidhi majmuuca, marka aan dul istaagay Ibnu Qudaama markii kitaabkiisa fiqiga markaan dul istaagay kitaabka, markaan dul istaagay masaa-isha aan uriyey, waxaa ii soo baxday culammadooda inay aragti ka wada yihiin, waxaana u malaynayaa daliilka inuu meesha taageeri karo. Rag kaloo mawduuca ka hadlay baa jira oo ka horreeyey hebel ama hebel ka dambeeyey. Qoladiina waxaan leeyahay waxay sheegeen way khaldan tahay, fakarkoodu wuu khaldan yahay, way garab mareen, sida saxdaan waa sida. Idan manhajkan kuu sheegay waa maxay? Waa in manhajku uu noqdo baxhigu uu yeesho. Baxhi markaan le waa baaristii cilmiyeedka. Baxhigu waa inuu yeesho tasalsul mawduuciya, mawduuc waa inaanan ka bixin, waa inaan deviation aanan la iman, waa in fakr aanan jirin aanan keenin. Hadalka aan leeyahay inaan daliil haysto. Markaan leeyahay arrinkan waa xaaraam, waa inaan daliil keeno. Markaan leeyahay waa xalaal, waa inaan daliil keeno. Marka manhajku waa maxay?
Waa methodka meeshu Englishku u dhaho ama methodologyga qofka uu maray. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ashakl. Shakalkaas ama ashakl hadda aan arkayno, saad arki kartaanba, baxfigu waa meesha ugu dambaysan tegi doono. Marka la qorayo baxfigu, marku warqadu ay sidaa ay tahay oo warqadu fiiraha oo kale ay tahay, mathalan in mathalan aan haamish meeshan waxaa lagu footnotes marka lagu qoray waa haamish. Kan waxaa lagu magacaabaa haamish luqada Carabiga. Inta waxaa lagu qorayn waxaa lagu magacaabaa sulbi, oo ah waa teemaha la qorayo ama themeka wax laga qorayo meesha lagu qorayo. Wixii meeshan lagu qorayna canaawiin baa lagu magacaabaa, cinwaan. Cinwaanku waa topica magaciisa, mathalan masalat alxijaama, masalat mathalan المشاركة في الانتخابات. Masaladana waa maxay? Meesha hadalkii aan keeni lahaa wey. Intana waa haamishka, shakliga baxfiga u muuqan karo. Waad aragteen marka la joogo jaamacaadka kan ama jaamacaadka westernka oo kale, waxaa lagaa rabaa marka aad qoraysid, mathalan qaar baa footnoteska waxay ka dhigaan at the end of the book, aakhirka lagu qoraa. Kuwana markiiba markaad wax qortid, number one, number two, meeshaas ku qoraysaa, shakligee raacaysaa. Marka qaar baa system baa wuxuu yahay British system, system baa wuxuu yahay American system, system baa jaamacadu hadda masaa-isha diiniga marka la baaray oo kale, jaamacaadka intaan ka ognahay waxaa la qaataa systemka haamishka markiiba hoos lagu qorayo, aakhirka laguma qoro. Badanaa in gadaal la isugu geeya waa systemka westernka badanaa ay qaataan. Laakiin badanaa masaa-isha diiniga marka la baarayo, markaan idhaahdo hadi mas'ala xaraam, raqam 1, مجموع النووي، الصفحة كذا، رقم كذا، مجلد كذا، waa la qoraya. Kaasa waxaa lagu magacaaba marka haamishku. Marka waa footnoteska wixii lagu qori lahaa, sulbiga waa teemaha ama themeka laga hadlay wuxuu yahay, cinwaankana waa kan. Marka shakliga waa baxdiga habka u muuqan. Idan intaa waxaanu fahmnay waxa lagu magacaabo arkaan albaxth alcilmi. Arrin kale wuxuu yahay anwaac albaxth alcilmi. Marka laga hadlayo qaybaha kala duwan ee cilmi baaristu ay leedahay.
Cinwaan iyo mawduuc maxay kala yihiin marka?
Kan cinwaanka, cinwaanku waa topic, soo cinwaan ma laha.
Mawduucna waa
Ha, mawduuc مثلا cinwaan الموضوع waa isku mid. Mawduuc مثلا markaan leeyahay kale cinwaanka ra'iisiga.
Mawduuc iyo sulb marka isku mid waa.
Sulbigu waa hadalka markaan sheegay.
Teemaa tiri soo maha?
Ha, مثلا hadda kasoo qaad may topiga, waxaa laga yahay kelmadda themeka. Inta markaan inta ka hadlaya topiga, waxaan leeyahay مثلا masalat الniqaab, soo cinwaan maaha. النقاب واجب أو النقاب السنة أو النقاب فرض والدليل على كذا. Waxa meeshaan uga hadlayo sulbiga lagu magacaabaa, kaasa sulbi lagu magacaabaa. Waa topiga wuxuu ka hadlayo oo dhan, topic iyo topic wuxuu ka hadlayo iyo teema iyo teema wuxuu ka hadlayo, saasa ula jeeda. طيب، أنواع البحث العلمي: نطاق البحث، طبيعة البحث، الباعث إلى إعداد البحث. نطاق البحث wuxuu ka hadli doonaa waa pageka labaad, eega meesha. نطاق البحث, topiga oo mawduuca uu ka hadlay, muxuu ka hadli doonaa? نطاق البحث marka laga hadlay laba qaybood baa loo qaybiyaa. Ama kitaabka buugga qoran xaraf xaraf uma aqrinaya, waxaan rabaa inaad fahamtaan oo keliya, haddii kale laguma dhamayn karo. نطاق البحث waa laba qaybood, arag pageka labaad. Kow, baxhigu wuxuu noqon karaa baxthi caam ah oo ujeedadiisu ay tahay in la barto, aqoon guud laga qaato, feker guud laga qaato, oo gaarna kuma aha madhab gaara, waddan gaara gaar kuma aha, mujtamac gaara kuma aha, waa general. Noocaasuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa baxthi qaas ahoo oo laga hadlaya mathalan fanni gaara, usuuli fiqin baan ka hadlaya, madhab gaara, madhabka Shaafici baan ka hadlaya, meel gaara waxaan rabaa inaan ka hadlo Shaaficiyada oo Soomaalidu ay haysato, maxaa ka saxa, maxaa ka khaldan. Ama mathalan waxaan rabaa Scandinavia, fiqi aqaliyaat keliya inaan ku saleeyo, muslimiinta degan Scandinavia wax ku salaysan baan rabaa inaan ku saleeyo, iyo wixii lamida. Idan marka nitaaq albaxhiga waxaan u qaybiyey marka laba qaybood. Waxaan u qaybinayaa wax lagu magacaabo caam iyo khaas. Caamka waxaan idhi waxaa soo hosgelaya, not necessarily, qasab maaha nitaaq albaxthi markaan ka hadlay inaan wax gaara ku, waa shay caam, fikr caam, fiqiga Shaaficiga meel kasuu joogo, wadamada muslimiinta, mas'alada iyada ah waa caam. Laakiin khaas waa maxay? Waa wax special wey. Waxaan rabaa inaanan Denmark aanan ka bixin, ama waxaan rabaa Odense wax ku saabsan, ama waxaan rabaa mu'tamarka dhalinyarada oo la qabto bisha labaad ee sanad walba qabto wax ku saabsan baan rabaa, meel kale inooga bax ma rabo.
Haddii xataa mu'tamarkii Copenhagen ka dhac, shaqadeeda ma waxaan rabaa in baxthigayga uu noqdo only inuu noqdo research oo ku base garaysan baxthi, ku base garaysan meesha aan joogno iyo mu'tamarkan dhaco. Kaa marka waxaa lagu magacaabaa nitaaq albaxthi. Wuxuu noqon karaa general, wuxuu noqon karaa mid markaa wuxuu noqon karaa gaar ah oo isagu proper ah oo gaar ah. Inta waa lala fahmay sooma? Number kale wuxuu yahay طبيعة البحث. Baxhigu marka dabiicadiisa, طبيعة البحث waxaa loola jeedaa baxhigu wuxuu noqon karaa nadari, hadda wuxuu noqon karaa tatbiiqi. Nadari waa maxay? Wuxuu noqon karaa mid theoretical iyo mid practical. Theoretical waa maxay? Masaa-isha diiniga oo kale. Hadda masale diini markaan ka hadlay, fakar u wey. Hadda intaan meesha joogna su-aalaha nala weydiina waa fakar aragtidaada ku beegan, ama daliil baad haysan kartaa, daliil ma haysatid, daliil baad haysataa ama daliil ma haysatid. Nadari wey. Mathalan waxaa laga yaabaa inay saa dhacdo, waxaan u arkaa, waxay u muuqataa diinta marka laga hadlayo, falsafada marka laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo, wax alla wixii arts oo dhan waa nadari. Ama baxdigu wuxuu noqon karaa tatbiiqi, markaad ka hadlaysid scientific research markaad samaynaysa mathka oo kale, iskama dhihi kartid, waa inaad tatbiiqisaa. Markuu yahay mathalan wax la xiriira biology, waa inaad tatbiiq noqoto. Waraqadaad samaysa waxaa laga yaabaa two pages inaad qortid keliya, wax kale aad meesha ku qorin. Waxaa laga yaabaa three pages inaad qortid marka ka hadlaysa scienceska. Marka arts ka hadlaysa inaad 500 oo page aad qortid baa laga yaabaa. Maxaa yeele waxay ila tahay, waxay u muuqataa, waxaa laga yaabaa, waxaa la sheegay, waxaa la sheegin, waxaa khaldan, waxay u muuqataa. Maantana dood baad ku jirtaa. Waa nadari, waa theoretical based concept. Ama waxaan marayaa mathalan practical based concept oo ah inaan wixii tatbiiqiyo, pragmatic loo hadlo. Farqi oo dhexeeya intaa may la fahamteen? Idan marka aan masaa-isha diiniga ka hadleyna, maxaan raacaynaa? Qaybteen raacaynaa? طبيعة البحث muxuu noqonayaa? الجانب النظري. Laakiin markaan joogo scienceska maxaan leeyahay? الجانب التطبيقي. الجانب التطبيقي yaa ii sheegi kara meesha suurtagal ay tahay inuu ka soo galo masaa-isha diiniga? Intee tatbiiqi noqon karta? Yaa ii sheegi kara tatbiiqiga? Tatbiiqi salaaday noqon kartaa mathalan markaad samaysid oo kale, inkastoo salaaddu wax iska meel ay tahay, haddana mathalan masaa-isha mathalan faraa'idka oo kale marka laga hadlayo, faraa'idka oo kale jadaawad baa, faraa'idku waa dhaxalka, cilmiga dhaxalka marka laga hadlayo oo kale. Yani waxaa soo qaadanaysaa qoysas baaba'ay iyo dad hore u dhintay iyo hanti ay ka tageen ood qaybinaysid oo aad leedahay distribution of wealth baan samaynayaa, hebelna intaa buu qaadanaya, hebelna waa inaad xisaab raacdaa. Waa fahmay sooma? Jaanibka tatbiiqiga ama marka masaa-isha diiniga laga hadla markaa kasoo gudub. Haddana qaybta saddexaad, ictibaarka kale oo ah albaacith ila icdaadi albaxth. Maxaa kugu kalifay? Albaacith ila icdaadi albaxth, maxaa keenay, maxaa ku motive gareeyey, maxaa kugu bixiyey inaad baxdiga kan diyaarisid? Waa muhiim in la ogaado. Kow, wuxuu noqon karaa alragba shaksiya wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa ragba shaksiya, wuxuu noqon karaa talab mu'asasa ama aw mutatalab cilmi akademi. Maxaa ula jeedaa marka raqba shaksiya? Anaa iska jeclaaday, anaa waxaan iska jeclaaday inaan wax qoro. Waxay iga dhegtay masaa-ishan ay wadaadadu isku haystaan inaan meel saaro, saabay iga dhegantay. Waxaan rabaa masalata takfiir, horta waxaan la soo celiyay waa maxay? Waxaan rabaa inaan baaro mas'alada la xiriirta mathalan maxaa dhacay oo keeni waayey in wadaadadu ay hal meel ka wada shaqeeyaan fi lxaqli dacwa marka la joogo. Marka wuxuu noqonayaa baxdigu maxay? Baxdi ku salaysan raqba shaksiya, anaa iska wata, amaba mu'asasa tacliimiya iga dalabtay. Arday baan ahay, baxdi waxaan diyaarinaya researchkii aan ku qalin jebin lahaa. Waa ogtiin jaamacadda marka la dhameeyo baccalaureuska ama license marka la qaadanayo baxdi baa lagaga baahan yahay. Badanaa Madiino kale intaan ogahay 100 safxadood baa lagaga baahan yahay, 100 page baa lagaga baahan yahay. Jaamicaadkii kale aan joogi jirnay ardada waxaan weydiin jirnay inay 25 page ilaa 30 qoraan, lagama badan jirin intaan ogahay, 30 iyo intaa. Maxaa yeelay ardayga in la cusleeya maaha, waa in wax jadiida u keen. Laakiin haddii la yihahdo 300 baa laga raba, waxaan ka fakaraya un keliya wuxuuna inaan isaga buuxiyo, mar un ha ku dhaafeen wixii. Laakiin markii la yidhahdo waxaan kaaga baahanahay feker la taaban karo, walow one page ha noqdee, Fakar nuxur leh oo faa'iido leh oo profitable ayaan ka fakerayaa. Kama fakeraya marka quantity, kama fakeraya, qualitygan ka fakeraya. Waa fahmay soo ma? Kama fakeraya kamiyada, kayfiyadan ka fakeraya, ama tirada ka fakeri maya, tayadan ka fakeraya. Ama wuxuu noqon karaa baxthi magister, masters degree. Marka artiska la joogo waxaa ugu yar 250 page ilaa 300 ilaa 400 buu noqon karaa. Ama wuxuu noqon karaa marka PhD da la joogo 400 iyo ka badan. Marka la joogo waxay ku xiran tahay jaamacadda kaa dalabtay. Wadamada sharqiga marka la joogo, Africa iyo Asia marka la joogo, pages tira badan ninba ninka uu ka buug weyn yahay uu ka khatarsan yahay. Whereas marka la joogo wadamada Yurubka ah, the less the more profitable. Inta waxay yar yihiin ayaa faa'iido badan, maxaa yeelay qualityga la eega, quantityga lama eego. Waana runtii islaamkana runtii wuxuu qadariyaa maxaad kusoo dartay. Ilaan aniga maanta Imaam Nawawi baa yiri, Shaafici baa yiri, hebel baa yiri, hadal hore loo yiri, marka inaan meesha ka buuxiyo, it doesn't make any sense, macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya maxaa cusuban keenay meesha. Inta waa la fahamteen sooma? Idan marka haddaan ku laabto arkaan albaxth, wuxuu u qaybsamaa الموضوع، المنهج، الشكل، أنواع البحث، النطاق البحث، طبيعة البحث، الباعث إلى إعداد البحث. Intaan meel kale u gudbin inaan iska daldalmaayo in lay fahmaan wax raba inaan yar ogaado. طبعا المنهج maxaa loola jeeda? Ay sheegi kara gabdhahan ka bilaabay, ladies first soo lama dhihin. Su-aashan ha qaateen. Marka المنهج markaan le maxaa ula jeedaa? Yaa ka jawaabaya? Hal mid ba samayn kartaan. Magacay ma arkaysaan meesha aan ku qortay? No, if I put like this way. Magacay waa arkaysaan soo maa? Saasaa samaynaysaan. Warqadda saasaa u fadhiisinaysaan, saas isu hordhiga. Marka qof walba magaciisa intuu qoro saas u hordhigo, far waaweyn, far waaweyn oo la aqrin karo. Haddii kale magacaaga magac Chinese baan ka dhigaya, iska ilaali. Qof walba magaciisa ha u qoro, far waaweyn hay soo hordhigo.
Dumaya. Kaa qadaa.
Ah. Ya way ku qoran tahay, laakiin ma arkaysaan miya? Waa meesha ugu waaweyn, laakiin waa isku daya markaan inaan ka dhiga mid waaweyn. Okay, waa weyneynaya marka.
Sheekh, ma ka hadlaysa? Shaqale. Ma ka hadlaysa telefoonka isticmaal.
Afartan ka qaylina, far waaweyn. Meel dhamaysan farta waa weyneyn doonaa insha Allah. Inta ma fahamteen? Haye, magac mis hor dhigteen? Haddaad kashifantiin marka. أفراح، haye, ما هو المنهج؟ المنهج ما هو؟ منهج muxuu yahay? Waxaan rabaa kelmad gaaban af Soomaali ku sheeg oo aadan isku daalin. Ma المنهج؟ Haye, Afrax baa iskale manhajka. Yaa ku waafaqa? Waxay tiri fekerkaaga. Haye, magacaa u dhacay. Haye, Shukri. Haye, maxay manhajka? Waxay tiri weygaa u mari lahayd. Okay, المنهج، الشكل، wiilasha. Haye, طلحة، الشكل.
Sida u habeyn lahayd
Sidaad u habeyn lahayd. Okay, mar haddii la fahmay, dabcan hadda markaan sharxay albaacith ila icdaad albaxth, waxaan dhihi, waxaan aan tilmaamay raqba shakhsiya, doonis adiga kaa timid, dalab mu'asasa oo kaa dalabtay inaad qortid. Dabcan labadan muhiim maaha, tadriibna wuu noqon karaa. Hadda inaan baxthi idiin diro kale idinka markuu dhammaado kale oo ah training in laidin siiyo, ama wuxuu noqon karaa daraja cilmiya. Daraja cilmiya waa magister iyo doctora, labadu way soo hosgelayaan, laakiin buug wuu kala qaybay, laakiin muhiim maaha, labadaba nagu filan. Intaa way la fahamteen, soo maha? Ayib, waxaa la soo baxdaan pageka afaraad. Pageka afaraad la soo baxa. Pageka ma haysaan kelmadan. Marka waxaan rabaa wax qurux badan buu qoray, algaayatu min albaxthi wax la dhaho. Algaaya min albaxthi waa maxay? Danta laga leeyahay qoraalka muxuu yahay? Haddaba ogaada, waxay dhahaan dadkan westernka ah, marka wax kasta la samaynayo, what is the purpose? Ma alhadaf? Targetkaaga muxuu yahay? Hadda kor kuushkan baan soo wada xaadirnay, soo ma? Ma alhadaf? Hadafku waa maxay? Inaan fakar ka qaato sidii wax u qori lahaa, ama Danish aan ku qoro, ama Norwegian aan ku qoro, ama af Soomaaliya ku qoro, ama Carabi ku qoro. Waxaan rabaa inaan fahmo meeshaan mari lahaa. Marka mal hadaf? Fakarku waa saas. Hadafku marka muxuu yahay? Aqriya marka aqri. Yaquulu Xaaji Khaliifa fi kitaabihi Kashfi Dunuun. Uu hadlaya Xaaji Khaliifa, waa kitaab cajiiba. Meeshan marka waa idiin macnaynaya maadaama muhiim ay tahay. ثم إن التأليف على سبعة أقسام لا يؤلف عالم عاقل إلا فيها وهي. Marka buug la qorayo, toddoba hab ama toddoba qaybood baa loo qaybiyaa. Qof kastoo caqli leh, cilmina leh, sideedda ama intaa qodob waa inuu raaco. Sabcata aqsaam. Dabcan waxaa lagu dari karaa toddoba markuu sheegay ninka mudakarada diyaariya, saddex buu gadaal ka raacay. Kow, imaa shayun lam yusbaq ilayhi fayakhtarica. Markuu wax qorayo, wax aan lagaaga hormarin oo adiga aad wixii la timid, aad soo hindisaysay, waa meesha ay ku magacaabaan creativity, ama ay ku magacaabaan luqada Carabiga ibdaac, ama uu noqdo innovation, fakr aan lagaaga horreyn adiga, mas'alaan weligeed la arkin adaa diyaarinaya. Kow, ama wuxuu noqon karaa shayun naaqisun yutamimu, wax kala dhiman oo kala dhantaalan oo dhammaystiraysa. Masalan baxthi baa la qoray, horaa loogaga hadlay, waxaa laga hadlay masalan masaladan ah plantationka oo ah zarc alcadaa, qof in keli laga soo qaado qof lagu beero oo kale. Masalan waxaa laga yaaba buxuuthii hore loo qoray inaysan complete ahayn. Suurtagal miyaa in xubin jirkaaga ka mid inaan qaado, qof kale aan ku beero? Ma banaanta mise ma banaan? Baxthi baa laga qoray, qismi jiraaxaad baa la qoray, laakiin waxaad u aragtay in mas'aladii sidii la rabay aan loo daboolin. Adaa qoraya marka. Waa fahmna, sooma? Marka waxaa lagu magacaaba nooca kan markay ka hadlaan westernka waxay dhahaan complementary research, oo ah baxthi dhammaystira. Qaybta saddexaad, aw shayun muglaqun yashraxu, ama shay xiran oo uu sharxayo. Wixii ma cadda, mugdi baa ku jira, waa meesha ay dhahaan ambiguity buu leeyahay, wuu daboolan, wuu dahsoon yahay, ma cadda, waad sharxaysaa. Yaa mithaal bixin kara wax mugdi ku jiro la caddaynayo? Muxuu noqon karaa maalan mas'ale qarsoon oo mubham ah oo dadka aanay ku baraarugsanayn. Waxay noqon kartaa maalan ay daahira, maalan kaba soo qaad alxarakaat alislaamiya oo kale, waxaan lagu magacaabo Muslim movements oo kale ama Islamic movements oo kale jira oo kale. Waxaa la rabaa siday u shaqeeyaan iyo fakarkooda wuxuu yahay iyo kala duwanaanshahooda. Haddii aanu jirin qoraal hore looga sameeyey, inaad adiga tiraahda anaa ogaanay. Waxaan ku salaynaya mar kastaba masaa-isha diiniga, maxaa iyada noo dhow. Afar, aw shayun tawiilun yakhtasiruh duuna an yukhila bishayin min macaaniih, ama wax dheer oo uu soo gaabinayo iyadoo meelna aan ugaga dhicin macaanideeda. Yani maalan buug dheer, buuggan waxaa qoray maalan, waxaa qoray hebel baa qoray, professor hebel baa wuxuu qoray buug ka kooban 600 oo page. 600 oo page markaan u fariisto anigu hanjabaya, ma dhamayn karo. Somehow difficult. 600 oo page, 600 صفحة, ma أقدر أقرأ, ma aqrin karo. Maxaa samaynaysaa marka? Adaa aqriyey, waad dhuuxday, waad ka dhex baxday, nuxurkii baad meel ku qortay. Maxaa samaynaysaa marka? Summary baa ku samaynaysaa oo soo gaabinaysaa, conclusion baad qoraysaa. Laakiin markaad soo gaabinaysid, ninka kan ereyada uu adeegsaday iyo weeraha uu adeegsaday iyo settingka uu adeegsaday waa inaanan meel uga dhicin. Hadaluusan rabin waa inaanan dusha ka saarin oo aadan dhihin. Marka kitaabkaaga aan adiga aqriyo soo gunaanaday, Iyo kitaabka weynaa markaan dib ugu laabto, waa inaan tawaafuq, similarity waa inaan ka helo, identicality dhe, similarity xitaa maaha, waa inay 100%, 100% iswaafaqsan yihiin. Hadda yaa aqriyay mathalan Mukhtasar Almuzani? Almuzani mukhtasarkiisa, ama waxaan la jeedaa mukhtasarka laga sameeyey Muzani, uu sameeyey Almuzani, bal aqri. Ninka talkhiisiyey kitaabkan Zaad Almacaad uu leeyahay Ibn Qayim Aljawziya, waa shan mujalladood, hal mujalad buu ka dhigay. Waxaad arkaysaa kutub fara badan Imaam Shaafici welihi la gaabiyey. Markaad aqrisay kitaabkaa yar, runtii waxaad is leedahay waxaad ka tagtaba malaha, wixii oo dhan wuu kuusoo koobay. Marka waxaa la rabaa gunaanadka iyo saman drag markaad samaynaysid ama soo ururinaysid, waa in aadan meel kaga dhicin ninkii hore wax qoray ereyadiis, waa inaad meel ugaga dhicin. Inta waa fahmna, soo ma? Hadda mathalan hadda haddaan ku idhaahdo, okay, lectureki meesha ka baxay, could anyone of you come oo ma samayn karaa, ma soo gaabin karaa? Waa inaad meesha intaadan iman hadal aniga aanan sheegin ooba sheekada meesha ku waa inaad meesha aadan ka sheegin. Hadda buuggan aad arkaysaan, 28-ka page, waxaa laga soo gaabiyey intaasoo safxo, lecture dheer baa laga soo gaabiyey. Waa in yaroo gunaanada 28 wey, laakiin buugaagtiga markaa u laabay 500 page, 600 page wey. Run ahaantiina faahfaahintuu ka ilaaliyey, intii kalena uu keenay. Nambarka shanaad wuxuu yidhi: aw shayun mutafariqun yajmacu, ama wax kala daadsanoo kala quban oo uu ururinayo. Maalan hadda mas'alo gaara ayaa waxaa rabtaa inaad ogaatid, wajhu lmar'a hal huwa cawra am la, gabadha muslimada wejigeeda ma cawra mise cawra maaha? Alimaam Shaafici marka Shaaficiyada la joogo, gabadha markay tukanaysana xukun buu siiyaa, marka guurka la joogana xukun buu siiyaa, markay wax gada beec iyo shira ku jirtana xukun buu siiyaa wejiga. Adiga marka waxaa laga rabaa masaladii baad raadcayn ku samaynaysaa, tixraac waad dabagelaysaa masaladii fi kada fi kada, ama waxaad qowl ku samaynaysaa muqaarana, waxaad ku samaynaysaa alimaam Shaafici qowlkiisa koowaad ama qowlkiisa dambe, masalad dabagelaysaa. Idan masalada iyada marka waxaa laga yaabaa kutubta Shaaficiyada bay ku dhex baahsanta, ma urursan, u ururinaysa intaa aadaysa kitaabkan ba aadaysa. Marka waxaa lagaga baahan yahay, way noo iman doontaa, kutub Shaaficiya inaad garan karto, kutub Alxanafiya waa inaad xifsanta aad taqaanid sida loogaga baartay, sida looga ogaado. Idan waa nooca kale. Nooca lixaad wuxuu yidhi: aw shayun mukhtalitun yuratibu, ama wax isku dhex yaacsan oo isku dhex daadsan oo uu marka kala habaynayo. Hadda kutubtii hore markaan u laaban, afka waxaan ku dhufanay markaan darsiga bilaabayay, kutubtii hore markaad u laabatid aad bay u faa'iida badan yahay, cilmiga ku jiraaye caadi maaha. Laakiin mushkiladu waa maxay? Raggii hore ma raaci jirin methodologyga maanta la raaco scientific researchka ah. Wax alla wixii maankiisa kusoo dhacay buu qoraya, isagoo doon saaran buu qoraya, isagoo ratigiisa saaran buu qoraya, isagoo jihaad ku jira buu qoraya, isagoo gurigiisa fadhiyuu qoraya, fakar kasta kusoo dhaca. Marka waxaa u baahan tahay inaad intaad fariisatid aad kala habaysid: maxaa luqa ah, maxaa naxwo ah, maxaa sarfi, maxaa shicir, aayadda inta dhig, xadiidka inta dhig, takhriij samee, kan daciif dheh, kan inta dheh. Waana duruub waxa ugu badan maanta dadku ay qabtaan shaqadaa wey. Oo markaad aragtid kutubta waxaa ku qoran dabca munaqaxa, markaad aragtid waa mid la hufay, ama dabca muhadaba markaad aragtid waa la kala habeeyey wey, wixii la kala shaandheeyey. Waana howlaha badanaa marka la sameeyo. Hadda mathalan imaam Sheikh Naasirdiin Albani raxmatullah caleyh muxuu ku sameeyey sunanka? Wuu dabagalay, muxuu kala shaandheeyey? Wuu kala ratibay, saxiixna xagga u dhigay, daciifna xagga u dhigay, soo ma? Idan waa hawl marka la sameeyo. Ama baxdigu wuxuu noqon karaa aw shayun akhta'a fiihi musanifuhu fayuslixuh, ama ninka qoraaga ah waxbuu qoray, khalad buu galay, khaladkii baad hagaajinaysaa, waxaad leedahay waad ka daba tegaysaa. Mathalan hadda ninkii dib ugu laabto culamada marka kutub ruduud oo kale, kutubta raddiga ah ee looga hadlaya, mathalan hebel masaladaas buu hadlay, lakin masaladaas wuu ku gafay, waan ka daba qaadanaya. Marka badanaa haddaad aragtaan ruduudda laga sameeyo oo kale, culamada markay isradinaysa oo kale, mathalan hadda soo qaada ruduudda ugu badan ee laga sameeyey oo kale, Sheekh Cali Saabuni tafsiirkiisa mukhtasarka ah, ruduud tiro badan baa kasoo baxday, amaba dadkii ka daba qaatay Sheekh Naasirudiin Albani ama kuwa ka daba qaato oo kale, ta'liifaadkaas. Marka intaa kama baxsana buu leeyahay Khaliifa Xaaji. Inta wali fahmi sooma? Intaa kama baxsana. Haddaba waxaan ku dari karnaa waa altadarub cala albaxthi, waa nambarka sideedaad oo ah mawduucan haddaan ka hadlaynay, qofka inuu practicaynayo, qofka inuu training laylis ku sameynayo, training uu gelayo. Ama wuxuu noqon karaa taxqiiqu turaath. Taxqiiqu turaath waa maxay? Waa baxhiga, waa pageka, labada page ugu dambeysa waxaan kaga hadli doonaa makhtuutaad wax lagu magacaabo. Taxqiiqu turaath waa maxay? Waa meesha English ku dhaho manuscript, book baa hore loo qoray. Culimmada Dad waxaa jira fartooda clear aan ahayn, si matalan Xaafid ibn Xajar markaad leedahay waxbaan taxqiijinayaa, it takes you time, waqti bay kugu qaadanaysaa fartiisa inaad aqrisid. Yani waxa waaye waqti bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaaba taxqiiqu turath waa maxay? Kitaab baa la helay. Hadda yaa arkay kutubta muxaqaqa? Kutub tira badan ba kutubta xadiidka waxay u badan yihiin muxaqaq, kutubta fiqiga waxay u badan yihiin muxaqaq bay waa la taxqiijiyey. Markaad maqashay, bimacnaa kitaabkan horaa loo qoray, nin baa dul yimid, wuu aqriyey, fartii buu habeeyey, fartii buu dib u raadceeyey, nusuustii buu kala saaray. Waxaa laga yaabaa kelmadaha qaarkood inay meesha ka dhaceen, in roob uu ku da'ay, kelmadaha qaarkood ay tirtirmeen, in kitaabka saddex mujallad laga helo laba ay lunsan tahay, in waqti dagaal lagu jiray sida kutub Ibnu Taymiya oo kale Tataarka waqtigiisi ay lumeen. Waxyaabahaasa suurtagala. Taxqiiqa marka way noo iman doontaa maxaa taxqiiq lagu magacaabaa. Turaadkana wixii laga dhaxlay culummada waa darsiga ugu dambeeya ee baxdiga insha Allah. Nambarka sagaalaad wuxuu yahay الدراسات والبحوث التطبيقية. طيب maxaa loola jeeda دراسات والبحوث التطبيقية؟ Waxbaa la qoray, faraa'id baa wax laga qoray. مثلا masala ugu soo dhow ka soo qabo. Culimada markay hadlayaan waxay leeyihiin مثلا xataa culimada juqraafi wax ka qori jireen, Ibn Idriis oo kale markaad ugu laabatid juqraafi wax ka qoreen, waxbay ka qoreen. Tadbiiq baa loo baahan in la wixii la howlgeliyo oo lagu sameeyo employment lagu sameeyo. Maxaa marka samaynaysaa? Waa inaad baxdi samaysaa oo aad tadbiiqisaa, musawiro aad keentaa, shakli aad keentaa, wixii oo dhan. Zakadoo kale marka laga hadlayo tadbiiq waa inaad ku samaysaa. Yaa loo qaybinayaa? Yaa la siinayaa? Muasasaadka maanta see loogaga faa'iidaysan karaa? Madaarisa la dhisayma looga faa'iideyn karaa? Tadbiiqaad waa inaad keentaa. Okay, مثلا masala waxaa laga hadlay gaar oo mucayana oo dacwadii oo kale. Dacwadii waxaan rabnaa maraakiis islaamiya Yurub ka jira sida loo tadbiiqin lahaa, mu'tamara sida looga faa'iidaysan lahaa. Adigu tadbiiqu waa shay la qoray oo theoretical base concept ah, fakar ku salaysan nadari oo waxay ila tahay ah, laakiin markii loo soo daadego xagga tadbiiqana macno kala yeelan kara. Intaa kama baxsana baxdiga la sheegay. Haye, magacaaga sheeg, ma uma jeedi, waa iga fogtahay. Rawda, maxaa tiri?
Labo wixii ka dambeeya 8 2 8 waay.
Sideed miyaa tiri?
Ma ku socon kartaa?
Sideed, التدرب على البحث, inuu qofku uu laylis training, baxdiga training ku sameynayo.
2 8 wey.
Laba sideed maa qoran? Ha, mid keliya wey, labada mid kun ka mid waa 8 9 10 wey, saasaan ula jeeda.
Okay, 9.
8 9 10, labada sideed waa isku mid, waa 8 9 10, nambarkun kala bedela, waa nambarkun kala bedela. Midda ugu horeya marka waa maxay? التدرب على ويمكن أن يضاف أقرنه taas waa hadal un gaar, waxaa lagu dari karaa wey, number ma laha taas. ويمكن أن يضاف بمعنى we can add to, waxaan ku dari karnaa wey, taas taa macno ma. ويمكن أن يضاف إلى هذه الأغراض, waxaa lagu dari karaa ko التدرب على البحث, in qofkii training uu sameynayo. Number laba, تحقيق التراث, مخطوطة la taxqiijinayo, way noo iman doontaa iyadoo faahfaahsan. الدراسات والبحوث التطبيقية, wixii hore loo qoray oo تطبيق marka lagu sameynayo. Intaa waa fahmna sooma? Intaa soo idama dhicin. Weli waxaan ku jirnaa arartii ama horodhaci baan ku jirnaa, weli sidii wax loo qori lahaa maynaan gaarin. Ayib, su-aashaan u baahanahay inaan ka jawaabo waxay tahay: man huwa albaaxith? Yaa qoraa la dhahaa? Man huwa albaaxith? Haye, Saciid Bisayid, warqadda ma haysataa buugga? Haye, aqri.
Hoos wey.
Qof kale ma u gudbinin? Haye, Sharmaarka, aqri, man huwa albaaxith? Qof kale ma haysatid miya? Haye, Najiib, man huwa albaaxith? Aqri. Najiib, hal Najiib أنا yaqaan Najiib Oslo ma tahay haddii kale. Haye, aqri.
الباحث هو الذي يقوم على كاهلة اختيار
المشكلة أو التتبع لمادتها أو دراسة ذلك وفق منهج معين لتحقيق هدف معين.
المشكلة
Ninka cilmi baaraha ah waa ninka dooranaya mushkilada uu xalin lahaa, ama inuu raadceeyo oo daba kaco mushkilada wixii la xiriira, ama inuu daraaseeyo isagoo qaadanaya manhaj gaar ah, hadaf gaar ahna raba inuu ka daba tago. Qofkaabaa qoraal lagu magacaaba ama baare. Yani waa inuu fahamsan yahay manhaj gaara mushkilada. Anaa maalan anaa waxaan doortay inaan ka hadlo faa'iidada duruusta baxaysa in la duubo, maxay faa'iido yeelan kartaa? Anaa iska dhaadhiciyey, waxaan u baahnay inaan ka hadlo. Markaan rabo inaan masaladaas oo kale ka hadlo, masalada anaa dusha saartay ama waxaa dusha iga saaray raqba shakhsiya, Anaa iskay u doortay, ama dusha waxaa iga saaray mu'asasa tacliimiya, waxay tiri maalan noo diyaari, ama waxaa dusha iga saaray tadriib, anaa raba inaan laylis iyo ku sameeyo, ama dusha waxaa iga saaray magister baan rabaa inaan ku qaato ama doctor, wax inaan ku qaataan u baahana. Marka ikhtiyaar anaa is saaray, laakiin markaan is saaray maxaan u baahanahay? Mawduucaas aan baarayo wax alla wixii la xiro relevant la waa inaan heli karo. Number three, waa in aan manhaj gaara raaco. Number four, manhajkaas waa inuu ku intahoodo wax la yaqaan, natiijo waa inaan keeno. Waa ilaa haddaan natiijo aanan keenin, result hadduusan lahayn, why aan isku daalinaya? Marka waa inuu result keeno, waa inaan soo saaro la dhihi karo arrinkaa waxaa noo faa'iideeyey hadda ka hor ninkaa qoraaga ah, wuxuuna gaaray natiijo ah ama result ah, waxaasu inay suurtagal tahay, inaana suurtagal ahayn, in qarash saas loo baahan, inaan loo baahnayn, mushkilada inay xal leedahay, inaan la xallin karin. Ma garan kartaan culummada habeen iyo maalin cudurka kansarka sida loo daweeyey, inta milyan ee ku baxday, inta baaxithoo baartay, AIDS sidii xal looga helo, inta waqti la geliyey, ma ogtiin, la qiyaasi kara ma. Marka research waa inuu saa noqdo. Masalo kale aan u baahan nahay ee la xiriirta ilaa 11 qodob. 11-kaa qodob aan dul maray iyadoo af Soomaaliya. Maxaa lagaga baahan markaan wax qorayo? Kow, ikhlaas baa lagaga baahan yahay. Ilaahay dartii waa inaan u sameeyo waxa kale. Macnaheedu waa maxay? Meesha waxaa ka baxay in lagu dhaho ma masaladaas soo maa oo ninka waa khatar baxhiga uu qoray, haddaad arki lahayd forfatter in la dhaho. Waa inaan ujeedada noqo, ujeedada inay noqoto masalada maadaama masala diiniya tahay inay Ilahay ikhlaas, alikhlaas. Number 2, alragba walmayl fi alqiyaami bilbaxth alcilmi. Waa in aan wixii jeclahay, aan la khasbin, waa inaan aniga wixii raadsado, waa inaan xiiseeyo subxi, waa inaan markaan xafiiska soo galo ama maktabadeyda ama library-gana soo galo anoo xiiseynaya oo buuggayga iyo wax kasta la kala baxay, maktabadda dul fadhiyo oo qofkii ila hadla aan waqti u hayn, maantana aan mashquulsan, waa inaan xiisaynayo oo aan la highly motivated inaan noqdo. Laakiin anoo laga jiidayo oo la khasbi waa inaan noqdo, waxba ma keenayo. Number 3, alcilm walmacrifa wa kathratu aliطilaac walqira'a alwaasica. Waa inaan aqoon leeyahay, waa in aan wax kasta baari karo, waa inaan kutub badan haysto, waa inaan raadin kara mas'aladii oo baxthi walba iyo buug walba looga qoro waa inaan dul istaago. Maantana waxaa nagu soo ziyaaday ashabaka alcankabutiya oo loo yaqaan internetka. Waa inaan Sheekh Google weydiiyo oon dhaho masalada hore ma loo qoro. Sheekh Google waa soo tufaya, meeshay gashay waa keenaya, qofkii qora waa keenaya. Cajiib, waan baaraya yaa igaga horreeyay, ilaan waa in nin wuxuu ku soo daalay waa inaan aniga kusoo celin, waa inaan laga horreeyo masalada aan masalo culus bay noqon. Nambarka afaraad, almaqdira cala albaxthi fitratan waiktisaaba. Waa inaan awood u leeyahay ama baaxidka awood u leeyahay inuu wax qori karo fitra ahaan inuu u samaysan yahay, iktisaab ahaan inuu soo dhacso aqoon ahaan u leeyahay. Fitrada u samaysnaanta qofka, midna iktisaab wuu bartay, uma samaysnayn laakiin wuu dadaalay. Mathalan dadku isku mid maaha, Ilaahi subxaana wa tacaala isku mid kama dhigin. Qofna waa qof maxruug ah, Ilaahay u dhaliyey in wixii uu gacan u qaado aanu ka harin, baara daqiiq ah, fahmale, markuu hal mar aqriyo fahamkiisa markuu wuxuu siinaya waxaan inay wax khatari uu baaraya uu dabagelaya. Qofka Ilaah baa u sameeyey, waa loo kala fududeeyey. Nin baa waxay u sahlan tahay inuu luqadda wax ka qoro, mid bay waxay u sahlan tahay science wax ka qoro, mid bay masaa-isha diiniga inuu meel saara u sahlan tahay, mid baa markii wax la xiriiray military iyo waxbaa la sameynaya samayn kara, mid baa siyaasad ay u sahlan tahay. Waa inuu fitriya qofku u samaysan yahay, kullu muyasar lima khuliqa lah. Iktisaab waa maxay? Waxaan uma samaysni laakiin waan bartay, waa dadaalaya, jaamacad buu qofku u gelaya, waa fariisanaya, waa raadinaya. Waxaad arkaysaa qof aanan u samaysnayn ama qof u samaystay inuusan waxba ka keenin, laakiin qof bartay inuu wax ka keeno suurtagal. Dadaalkana iyadana marka waa lagu kala tagaa. Waa meesha Soomaalida ay dhahaan ninkaas waa nin karmeed, yacni sida adeegiisa iyo isuu u dadaalay aakhirkan wuxuu soo dhacsanaya. Nambarka shanaad, addiqatu waltandiim waa muhiim. Waxa aan qorayo waa inaan noqdo qof nidaam ku socdo, daqiiqna ah, yacni aan hadal kasta waa inaan iska aqbalin. Buug markaan aqrinaya wax kastoo la ii sheego inaan dhegaysan. Waa inaan noqdo qof daqiiq. Waxaa loola jeedaa accuracy meeshu English ku dhaho. Waa inaan waxa kala sooci karo, kala shaandhayn karo. Tandiimna waa inaan leeyahay, waa inaan isku dhex daadin. Soomaalidan arkin marka cuntada la karinayo, gabdhaha naga oge, isku mid maaha, iyadoo dee wax kastoo dabka la saara ay cunto yihiin oo wax kastoo la barxo haddii la isku daro, laakiin markii qof khatara oo jikada uu galo wuxuu kasoo turay waxaan caadi ahayn. Adiga meesha aad hal mar cusbadii iyo xawaajkii iyo Maxaa la dhihi jiray, kabsartii iyo kaamuugii hal mar aad isku dhex daraysid, kadib waxaa soo baxay cunto Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay og yahay miduu Cali isku geeyo oo kale. Iyo marka la kala habeeyo, dhadhan bay leedahay, caraf bay leedahay, waa kala isku mid maa. Baxfiga markaad qoraysa wuxuu la mid yahay nafs shay, inaad horta soo xaadirsataa ingredientskii, meelna ay toontii kugu xiran tahay, meelna basashii kugu xiran tahay, meelna dhammaanta baahi aydan ku dilin kulli hadda wax soo cunteen wixii inay ku diyaarsan yihiin, biyuhu uu karkaraa, aad kala hormarisaa, 10 daqiiqo sug, 1 minute sug, 3 minutes sug, kadibna isku shubo. Isku mid nafs shay wey. Marka macluumaadka la sameeyo kadib macluumaadka hadma lagu sameeyo. Marka baxfiga aad raashinka jikada aad kasoo dejisid, digsiga kasoo dejisid, basal la gaar uma sheegi kartid, barbarooni gaar uma sheegi, kulli waa isku dhex qasan yihiin, hal raashin baa kasoo. Baxfiga markaa qortid waa inaan la kala saarin, wixii dhan ay noqdaan fakar adigaa leeda wada. Waa baxfiga tandiim tadqiiq. Nambarka lixaad wuxuu yahay asabr. Waxaan loo sabrin lagama salgaaro. Tartiibna waa loo baahan yahay inaad iska waalin, maxaa yeelay Rome was not built in a day. Haddaad dhahdid bayna cashiyati wa duxaaha waxaan kusoo baxayaa forfatarka adduunka ugu sarreeya, no, you can't do that. Waqti c. Waxaa laga yaabaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mas'alada qaar baa kutubtooda waxaa ku qoran kuntu abxathu can hadihi almas'alati 40 sana, 40 sana raadinay. Qaar baa 40 sano mas'ala la raadiyey ka hor. Laga yaaba ninka 40-ka sano raadiyey ninna 2 daqiiqa Ilaah uga furo. Ilaah baa og, Allah subxaana wa tacaala isagaa og. Dadku isku mid maaha, isku fakar maaha. Nambarka toddobaad wuxuu yahay alamaana alcilmiya. Alamaana alcilmiya waa maxay? Inaad noqotay qof la aamini karo oo trustworthy oo ah. Hadalka haddaad ka soo qaadatid, mathalan fakarkan waxaa qoray nin baa qoray, mathalan waxaa qoray mathalan professor hebel hebel baa meel ku qoray maqaal, maqaalkii baad ka soo aqrisay, waa ka soo faa'idaysay. Waa inaad dhahdaa hadalkan waxaan ka soo qaatay hebel hebel baan ka soo qaatay, hadalkan wuxuu ku qoran yahay majmuuca Imaam Nawawi, hadalkan waa hadalka Imaam Shaafici ee minhaajka ku qornaa, hadalkan waa hadalkii waxaan Googlekan ka raadiyey, articlekaas ii soo baxay, ninkaa muslimkaa lah, ninkaa gaalka, waa inaan sheego. Laakiin fakar nin dhan wuxuu ku daalay intaan soo guuriyo meesha intaan ku qorto hoos Cali ugu qorta ka war. Alamaan alcilmiya waa maxay? Waa in hadal walbo buugga ku qoran in aad u tiirisid raggii iska lahaa. You get a point? Macnahaas ula jeeda. Arrinka kale wuxuu yahay aliltizaam. Iltizaam oo ah markaa baxdiga qoraysid waa in aad dadka ixtiraamtid, oo ah baxdiga qoraysaa masalaa sheekh ku haysataa, waa inaad cayn masalaad haysataa taanka ma la gaari haye kan ma dhamaystiray, waaba ii dhamaadaba kan labadan buu darsanaya insha Allah. Mathalan waa inaadan dhihin ninkan saa ah oo waxaa ah oo ximaarka waxba aanan fahmaynin oo saan ah oo uselesska, waa inaan dadka caayin, waa inaan caayin. Walidaalika aad bay u foolxun tahay xataa wadaadada markii cajaladaha laisu dirayo oo kale, wax la qorayo ama kale, waa inaan la iscaayin. Walidaalika waad arki doontaa baxdiga sulbigiis marka u daadegna hadallada la adeegsado, dadka ha caayin. Kow waa muhiim, midda ugu muhiimsan oo loo baahan yahay oo dad kale meel inaan ugaga dhicin cilmigooda iyo waxooda. Marka meesha ay ku magacaabaan weeyo qoladan ma aragtay respecting ama objectivity marka la gaaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana in shakhsiyadaada as a writer, as a researcher, shakhsiyadaada waa inay ka muuqato. Shakhsiyadaada waa maxay? Mathalan markuu qorayo Maxamed baxdigan uu qorayo nin Maxamed markuu qoro, waa in shakhsiyadiisa ay ka muuqato. Hadalka waa inuu niqaasho, yidhi hadalkan waxaa ka muuqda waa ila qaldan yahay, waa saxsan yahay, waxaa muujinaya. Waa inaad noocan ma wixii aad la falgashaa. Laakiin haddaan iska soo guuriyo wixii hebel ii sheega, waa kan hebel waa ii sheegay, culimada waxaa laga yaabaa hadalkan aan ka soo qaatay Ibn Kathiir iyo hadalkan aan ka soo qaatay ma aragtay Ibn Xajar inay isduqaynayaan, isdiidayaan. Waa inaan iswaafajiyon. Ibn Kathiir waa laga saxsan yahay, Ibn Xajar baa saxsan, Ibn Xajar baa waa laga saxsan yahay, Ibn Kathiir baa saxsan. Labada hadal isma diidayaan, labadooda saas baa loo waafajin karaa. Daliilkana waa sidaan. May inagaa fahmnay hadalkan asal ma dhihin Ibn Kathiir, waxa Ibn Xajar baa yiri. Ma fahmna soo ma? Waa inaan dood geli karo, shakhsiyaddeeda ka muuqato oo ah nin qoraa inaan waa inaga muuqato. Arrinka kale wuxuu yahay altawaaduc, isdhuldhigid. Waa inaadan
Haddii aad baxdi diiniyan qoraysid, shakhsiyadaada ma loo baahan yahay in
Shakhsiyadda ha, micnaha shakhsiyadda waxaan la jeeda personality-ga.
Yani adiga fikirkaaga.
Fakarkaaga.
Laakiin wax diiniyan haddaad qoraysid,
Xataa waa ina mowqifkaaga caddaada, ila masalada hadday mar hore tahay masalo laga shaqeeyey haba isku daalin, laakiin haddaan laga shaqeyn waa in adiga mowqifka aad ka qabtid muxuu yahay. Mathalan masala niqaashayna masalat adaraa'ib fi lislaam oo kale, islaamka canshuur ma la iska qaadi karaa mathalan?
Waa inay shaksiyadaada muuqato la daliilku waa sidan, waa inaad dooda keentaa, nusuus keensataa. Qoladii hore markaad ku diidantaa, waa inaad markaad radinaysid daliil keentaa. Hadalada waa inaad miisaami kartaa, waa inay shaksiyadda muuqato.
Yani waxaa keeni kartaa mid kasoo horjeeda iyo mid la socda, laakiin adiga hadal intaad keentid daliil kama dhigan kartid.
Ma hadalkaaga waa inaad kala soo dhex baxdid oo aad dhahdid: aniga waxaan ku qanacsanahay labadaa sheekh waxay sheegeen ama labadaa qoraa inay khaldan yihiin, waxaana muujinaya daliilka koowaad, daliilka labaad, daliilka saddexaad. Ilan maaha marka adigu daliil la'aan ma hadli kartid, waa in aayadda xadiida keentaa. Laakiin haddaad iska hadashid, waxba maadan keenin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa altawaaduc. Waa inaadan khatar aadan iska dhigin marka hadlaysa, waa inaadan dhihin naxnu, waa noo iman doontaa annaga aan isweyneyn, ama ana xataa waa la diiday, qultu tirada waa la diiday. Waa inaad dhahda wayabduu li, waxaa muuqan kara, wayabduu waxaa muuqda, wayufham waxaa laga fahmayaa, waxaa la dhihi karaa. Waa inaad dhahdo qof kale, waa inaad isticmaashaa qofkii aqriya wuxuu dhihi karaa, ama waxaad dhihi kartaa albaaxith, nin qoraaga wuxuu leeyahay. Waa inaadan dhihin aniga waxaan idhi, annaga waxaan idin leenahay. Hadallaa waa la diiday. Xoogaa noocan ma waxaa ku jira adaa marka noocan ma you are blowing up your trumpet, adaa isbuufinay, looma baahno. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa altajarudu can ilhawa. Waa inaanan dan gaar aanan ku wadan hawadeeda, waa inaan iska ilaalin. Waa inaanan lahayn maalan in la yidhaahdo maalan ninka ugu khatarsan adduunyada, waa inaan ujeedada lahayn. Waa in baxdigan diiniga aanan raadin inaan lacag ku helo, ay iga tahay Ilaahay dartii u samee, Ilahay ugu dhow. Meesha waqti ugu dhamaadaa la yidhi, meeshaan ku istaagaynaa. 5 minute pause, waa soo laaban doonaa insha Allah.
Insha Allah 10 daqiiqo oo birrif ah iyo barhka haddana waan xaadirinaynaa insha Allah. Ciddii tukanaysaa soo tukato, kole martida way tukataa malaysaa. Haa, marka 10 daqiiqo insha Allah.